Farmaajo 4 sano, 4 sano buu Soomaalinimo wax la dhahaa dadka ka gadayey. Sanadkii u dambeeyeyna nimo iyo waa lay gacan bidixeeye iyo Hawiya isugu kay tegey buu yidhi. Mareexaanka maanta degan Galgaduud iyo nimanka la dhaho kuwan maanta gada deganna, marka ay shaksi ogaadeen isqabtaan ama siyaasi ama qabiil, magaca Soomaaliyeeday bay dhahayaan, ama Kenyay ka cabanayaan ama Etoobiya. War Etoobiya waad la degtaaye, maxaa ku jilciyey? Kenyana waad la degtaaye, maxaa ku jilciyey?
In Aadan Barre Ducaale uu yahay criminal, meel kasta qoraal aad dhigtaan criminal inuu yahay, gangster inuu yahay, in ciidamo uu samaystay ku xasuuqa dad gooniya ee dalka Kenya, shacabka NFD na lagu gumaysto oo lagu laayo, gobolka Gedana diyaarada lagu garaaco, Kismaayana intaasoo kun oo qof lagu xasuuqay oo lagu dilay oo israac iyo rays qabiil akooda lagu dilay.
Ee Ogaadeen cayrsan mayno. Ogaadeen Ilaahay baa walaal nagala dhigay. Waa niman Daarood Ismaaciil ah, waa dadaan isdhalnay. Axmed Madoobahan aad arkayso meesha kuududo, adeer, Luuq Ganaalaa lagu soo dhaweeyey. Luuq Ganaane baa lagu soo dhaweeyey waagu on alafta ahaa, ayagoo wada on alaf ahoo oo adeer raggoodii iyo dumarkoodii baa Luuq macasarkii Luuq ku yaalay baa macallin looga dhigay, isagoo jaahil aho waxba aqoonin, oo la yidhi adna baro, wixii kaa hooseeyana wax bar.
Ku soco. Oo Foorka kugu daahinayaa.
One minute. Si.
Ah, diyaar wey, diyaar wey, take your time.
Maya, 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 war gabay, war Dabcasar gabay uma soo qaadanaya, Dabcasar gabay uma soo qaadanaya.
Way, waa iska dhibayaa saaxib, waa iska dhibayaa.
Xaajiga Fiiri adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Dabcasarow, waxaynu nahay dad Daarood, dhalasho ahaan Daarood baynu nahay, laba qabiilaynu siman baynu nahay. Weligay anoo Ogaadeen oo shisheeye la dagaalamay iyo anoo sokeeye la dagaalamay, mid kasta weligay yaa Daaroodahay ma dhihin, xataa yaa Kabla lexey ma dhihin. Maxaa keenaya sababta marka Muuse Gumcadle iyo Mareexaanka Galgaduud degan isqabtaan aad intaad xataa Daaroodnimadii ka tagto?
Muuse Gumcadla Mareexaana dhihin, ree Warsama dhe, bahasha qurxi.
Soomaali.
Ree Warsama adeero.
Aan dhamays inadaro.
Kuma fura hadal.
Inadaro muudka kale muudka kale inadeer feere, maxaa kalifaya marka jifo Ogaadeena iyo jifo Mareexaanu isqabtaan, lasho weyn oo 10 oday iga weyn, aad yaa Daaroodahey u dhahdid, ama aad ka sii fog oo aad yaa Soomaali ay u dhahdid? Haddaan tusaale yar kuu oo kibray oo ummadda Soomaaliyeed ku kibray oo xadgudbay baa wuxuu sameeyey markii xaaladdii ku adkaatay, yaa Daarood Ismaaciilahay durugtay ceebtii buu yidhi. Hadda waa ninkii Soomaalinimada taagnaa, waa ninkii Soomaalinimada taagnaa hadda. War yaa Daarood Ismaaciilahay durugtay ceebtii buu yidhi. Farmaajo 4 sano, 4 sano buu Soomaalinimo wax la dhahaa dadka ka gadayey. Sanadkii u dambeeyeyna nimo iyo waa lay gacan bidixeeye iyo Hawiya isugu kay tegey buu yidhi. Mareexaanka maanta degan Galgaduud iyo nimanka la dhaho kuwan maanta gada deganna, marka ay shaksi ogaadeen isqabtaan ama siyaasi ama qabiil, magaca Soomaaliyeeday bay dhahayaan, ama Kenyay ka cabanayaan ama Etoobiya. War Etoobiya waad la degtaaye, maxaa ku jilciyey? Kenyana waad la degtaaye, maxaa ku jilciyey? Lana waad la degtaaye, maxaa adiga dhalada kaa dhigay? Maxaa hal adayg u noqon weyday? Maxaa kaa dhigay qof cabasho badan oo markay qof la mida isqabtaan calaa calaya? Ma ogtahay xilligii munaafaqadda in laga soo gudbay oo ummaddan maanta fiiri, waa social media maanta, waxa dhaca life isagoon dhicin baa lifekiisa la duuba, waa lasoo dhigaa. Ma og tahay inay ummaddu og tahay in Mareexaan cid ka dhib badan oo ka munaafaqad badan aysan jirin, laakiin wax qayliyan ay taag darro iyo awood darro iyo jileec ay tahay, inuu ogaadeen dhan kasta kaga adkaa? Waa sida saxda ah. Siyaad Barre Daarood xasuuqay, maalinkii naftu ay qirqirka u istaagtay oo xeelmariidka ay u istaagteen, wuxuu sameeyey raggii badbaadiyey ee bixiyey niman Ogaadeen ay ahaayeen. SPM bay ahayd, jamhaddii Ogaadeen bay ahayd. Nimanka badbaadiyey ee Hawiye ka reebay ee ilaa iyo waddankii Nigeria miyay ahayd meeshuu ku dhintay, ilaa Nigeria kaxeeyey, waxay ahayd niman Ogaadeena. Maxay marka horena waxaad horay u samaynaysa, maxay marka u dambaysa kuula xumaata, adeerow? Hadda qabiil ahaan nimanka Mareexaanka ee dagaal bay qaadeen, niman Muuse Gumcadle dagaal ku qaadeen. Markii dambena 5,000 baa qaxday, way ooyeen. Hadda iyagoo laga dilin 25 magaalay ka barakaceen, 5000 oo qofna way barakacday. Hadda lama taabanin. Muxuu yahay jiletaa la eg? Maxaad marka horena dadka ugu nagnaglaysaa, marka dambena aad u oydaa? Waa arrinta aan la yaabanahay ilaa hadda. Weligii ninka raga marka uu wax galo oo uu fal sameeyo, falkaas wuu ku adkaystaa, wuu u adkaystaa, ilan isagaa sameeyey. Ma aha inay dib kuula xumaato oo dib ka oydid oo dib wixii wax la noqoto. Ogaadeenna anaa kuu sheegaye, odaygii Cabdiraxmaan Ogaadeen ahaa iyo adigaagan Cabdiraxmaan ahaan siman haddaynu abtirsanno, inta aad Daarood ka soo abtirsatid buu odaygii Ogaadeen ahaana Daarood ka soo iska daa qabiil Mareexaan iyo iska daa reer Diini. Adigaagan Xaaji Dabcasara iyo Ogaadeen, odaygii Ogaadeen ahaa baa simana. Ilaahay challenge-giisuu u shaqaysiiye. Xaasid muuna ahayn, cuqdadlowna muuna ahayn, xun oo macay dadka isku dirana muuna ahayn. Oday daacada, nin rageed ah, soo gardarooda iska celiya, ummaddana nabadgeliyuu ahaa. Adugu halkaa waxaa ku fadhiisiiye Dabcasarow, challenge kugu shaqayn waaye oo adoo Cabdiraxmaan Ogaadeen la siman halkaa ku fadhiisiyey inaad TikTok ka soo qaylidid, waa xaasidnimo iyo nacaybka hoosta iyo caloosha kaa gale. Intaad Ilaahay ka cabsatid, adeerow, cuqdada iska daa, cuqdada iska daa, oo nacaybkan aad fidinaysa iska daa. Oo Ogaadeen, wallaahi bilaahi tallaahi, nacayb waxba kaga qaadaynin, sababtoo aniga hadda halkan Mareexaan weligii cuqdadu ma qaadin. Waxaan ahay wiil Ismaaciil Gumcadla. Sanad kasta intaasoo qof baanu iska dilaa, sanad kasta intaasoo qof baanu iska xasuuqnaa, haddana cuqdadu ma qaadayo. Xataa social media kama caayo. Awooddaydu ma gaadhin inaan Mareexaan social media ka caayo.
Waa kaa dhacda. Halkaas ka soo dhig, waa kaa dhamaatay.
Sida.
Saaxiib.
Sida.
Hey, ku soco, Xaaji Dabacasar.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Horta dadka Gumcadlaan anigu horta aan ugu jeclahay Mareexaankan aad caawa dhan guraysidne, anigu Gumcadlaan horta ka jecla. Gumcadlane Ismaaciil Gumcadlaa taa ugaaskaaga yaan maalin dhawat wada hadlaynaa dhow dartaan abyo isar buu ii yaqaanaa, ma garan ay jecel yihiin Gumcadlay ogaadoo dhan bay wallahi iga jecel yihiin. Ibnulxalaal, ibnulxalaal dhalay inaan ahay og yihiin, nin jecel baan ayaga inaan ahay og yihiin. Xabadda rootiga saasaan u kala goosan jira. Waryaa Gumcadle, aniga waa dhiigga iyo dhacaankay, waa dhiigga iyo dhacaanka. Wiilasha Gumcadle ee Cabdi Iley uu la baxayay dhakhaatiirta ahaa, waryaa guryaha reer Dabacsar baa lagala baxayay. Reer Dabacsar bay ahaayeen. Curuf wiilka dhakhtarka lagala baxa, xagee lagala baxa? Guriga adeerka Ismaaciil Xaaji Dabacsar baa lagala baxa. Yaa kala baxay? Ogaadeen lii boolis maya. Waxaa kala baxay Mareexaan dabaqoodhi ku ah iyo Cabdi Iley soo dirsaday iyo Ogaadeen. Ha magacayna halkaan ka sheega maaha ninkaas gaalkaas Mareexaana baktiyey, isagana waa baktiyey. Mareexaan baa dilay, gaal buu ahaa, weliba gaal reer diini u ahaa, raggii Cabdi Iley u ahaa. Wiilkay la baxaana Curuf xagee lagala baxa? Gumcadloo dhan miya? Aniga Gumcadla, aniga Xaaji Dabcasar dhib u quura aabbaa iska daya awowgay baan ku yidhi iyo cadki kala goosan jireen Gumcadle iyo Mikaa'iil. Waxaan ku leeyahay, nin yahow, annagu dadkaan waa jecelna, waana walaalahayo, waana eelkayo, waana dhiigayo. Gaalka amxaarka aan ku jeesano, annagu halkaasaan ku jeesi jirnay. Wiilashiinan yararka ah yaa waxaa ka habsaamay dariiqii Axmed Madoobe, baalkii sheekada Axmed Madoobe halkaa la keena. Horaa ragga ku dhintay maalintii dhaweyto mid ka mida, wallaahi bilaahi tallaahi, Ogaadeenka o dhan baa ii xaqiijiyey. Anugu nin Gumcadlaa baan ahay, baa ii xaqiijiyey. Laba nin oo nin reer Dalale, nin reer Siyaadu midkood dilay Axmed Madoobe in adeerkii weeye, isagoo liyu boolisa wuu fakaday. Wiil Shigshigow la yidhaahdo oo reer waa Sharmaaka ah oo reer diini ah xawaalad haystay buu soo Kismaayo kusoo dilay, waa soo noqday. Mid baa Qalbi Dhagax maabareedkiisu ahaa, mid baa Axmed Madoobe eedadii dhasha. Waa raggii dhintay hadeertaan, rag fidna wadayaalay ahaayeen. Dhibkana ayagaa bilaabay, ayagaa nin oday maskiina dilay. Ka baxdina maaragta rag raadkii bay qaadeen, meeshii bay galeen, raggu ragga waa iska dhiciyeen. Waa khalad dhacay, waa mooryaan kulligood isdagaalaysa, aalkola cabaysa, khamre cabaysa, qabiil ma matalaan. Inteenna wax garadkaa baa la rabaa. Reer miyigaan kala celinno, laakiin shaati dowladeed laguma shaqaysan karo.
Shaati gaal laguma shaqaysan karo, shaati amxaar kuma shaqaysan kartid. Haddana waxaad leedahay waan xasuuqa, 5000 baan qixiyey. Nacam, waad qixisay 5000, waa tageen, laakiin raggii Brigan iyo BKM iyo baasuka ayagoo haystay jid meesha dhulkii dhooban yihiin, waa dhooban yihiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Nabad iyo walaalnimo adiguna ma joogtid meesha, geelaagaan joogin, arigaagaan joogin, walaalkaabaan joogin, aabbahabaan joogin, tuulooyin xunxun baad joogtaa. Haddii ilahay kudma ku dhuumanaysaa naaga yaabriya. Nacam, laakiin dariiqu kuu fadhiyaa, buurta hoosteeda kuu fadhiya, god buu kuugu jiraa. Waxaa weeye-
Halkaa iska dhig, Xaaji Dabcasarow, way kaa dhacday. Soco, Ogaadeen boy.
War horta intaan rabay Dabcasar isma oge, intaan rabay intaa ahayd waa run. Dabcasarow, intaan rabay inaad gaalo aad ii dhabar jabin jirtay ood wiilasha dhakhaata ah, wiilasha on alifta ah, Caabud Waaq laga soo qaban jiray, aad garab iyo gaashaan Sanaawi.
Cabdi Iley baa soo qabsaday baan ku
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Cabdiley maba joogina, Daawud Maxamed Awiis baa joogay xilligaasi. Daawud baa
War wiilku yuu ahaa ku dhacday soo ree Xaaji Dabcasar maa wiilka.
War hadalka isii, war hadalka isii, war hadalka isii.
Yaa Mareexaan.
Xaaji Dabcasarow, ninkan kaama soo dhexgelin. Xaaji Dabcasarow, aan ku ceshto, kaamuusa soo dhexgelin. Daqiiqadaasna waa ugu darayaa iyo shan baad soo dhigaysaa. Soomaaliyey, followna la isoo dhaho, wiilka kun gaarsiiye.
Aad iyo aad. Haddaba Xaaji Dabcasarow, intaan rabay intaasun bay ahayd. Intaan rabay inaan kaa saxeexdo oo aad qarinaysa maanta waxay ahayd inaad on alifta dhalinyarta Ogaadeenka ah, xataa gabdhaha aad qabto, aad xabashiga halka uga soo dhiibi jirtay, inaad ku ciilbixi jirtay axmaarka. Horta intaasun bay ahayd. Gaala raaca keena, gaalada mooda keena, walaalkii gaalada uga hiiliya ni. Horta intaa un baa rabay hadda ina ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegtay. Waad qarqarisay, waad qarqarisay, waad qarqarisay, laakiin xaqii baa had feraha ka dilaaca. Ugu dambeyn adaa sheegay. Adeer, anaa kuleeyahay ma ahee, intaasoo wiil baad halkaa kasoo dhiibi jirtay. Iska daa inaad dhiibtida, intaad Addis Ababa tagto. Anuu Addis Ababa baan joogay, arad kilo waxaad arkaysaa qof Mareexaana oo leh anugu waana qaanaa leh baan Addis Ababa ku arki jiray oo ciidankaan rabaa inaan hogaamiyo. Ciidanku waayo waa ciidanka Tigreega ah. Luuqadda waan aqaanaa kuwa leh oo shahaadooyin Addis Ababa ka qaata si ay luuqadda u bartaan oo ay Ogaadeen isugu dayaan in ku hogaamiyaan. Nin anugu kuwaas Addis Ababa baan ku arki jiray, boqolaal reer diine ah. Maxay wax u baranayaan? Waxay wax u baran jireen in ay Ogaadeen, maadaama ay awood kale wax uga ay axmaar ku dilaan. Horta kuwii unbaad aduguna aad asalkooda iyo ehel la tahay. Cabdi Iley baad ku soo celcelisay. War Cabdi Iley iyo ninkan kale laba ninoo ishayay ahaayeen. Adigaagaa sara Siyaad Barre dadka ugu badnaa ee uu leynayey ee uu kurka ka gurayey waxay ahaayeen ninka la dhaho Mareexaan bay ahaayeen, reer diini weliba ah. Laba nin oo kursi isku haya iyo qabiil dhan magan u ahaa lagala soo hoos baxay oo qofkii dhaqaale ku beddeshay, adeer, waa kala duwan yihiin. Janan iyo Siyaad la dhaho Farmaajo iyagoo ilmaadeeray isdilayeen, midna Axmed buu la socday, midna Abiy buu la socday. Farmaajona Abiy Axmed buu watay, ninka Janana wuxuu watay Axmed buu la socday. Marka adeer, waxaan ka hadlayno waa gunnimo iyo godob. Waxba Cabdiilay ha kusoo meeraysan. Waxa meeshan yaalla waxaa weeye laba nin oo ishaya, aduguba waad isqabataa. Shalay intaasoo sano waxaa isliinayay 4 sano ku dhadhow Janan iyo waxaa isxasuuqayay oo Beled Xaawo isku weerarayay oo isku baabi'inayay, isxasuuqayay, waxay ahayn reer Xasan iyo reer Diini. Marka waxaan ka hadlaya waxaa weeye inaad ii qirato inaad axmaarka gaashaan iyo garab u ahayd, waadna qiratay. Odaygii Cabdiraxmaan Dabcasar, odaygii Xaaji Dabcasar ahaa baad kusoo celisay. War Xaaji Dabcasar Bilo Rafle Guuleed buu magan u ahaan jiray, Bilo Rafle Guuleed buu magta la bixin jiray una u ahaan jiray. Isaga iyo niman reer Cismaan la dhaho labadoo magan bay noo noqdeen, waanuna badbaadinay, si sharaf layna noola joogeen, magan bayna noo ahaayeen. Rafle oo daraawiishtii ka mid ahaa oo ciidamadii ilig fadhihi jiray ka mid ahaa uu ninkaas isagoo la socdo noo yimaaday, sidii buuna dheer ku joogay oo uu halkaas garan maayo. Macaanihii Ogaadeenkaad cabtay, alla maxaad caano Ogaadeen cabtay iyo biyo Ogaadeen, wixii way ku soo qabanayaan horta. Waayo dee aabbaha meeshuu kugu soo dheer bay ahayd caanihii geela ee Ismaaciil Gumcadle.
Iyo Ibraahim baad ku soo kortay, iyagii baad kusoo kala qabanaysaa. Marka niyaho waxaan ku leeyahay, caanuhu yana ku qabanin, cuqdada iska daa. Diin baratay, wallaahi arrin xun weeye arrintan hadda aad ku jirtid. Fiiri, arrin xun baad ku jirtaa hadda. Ummad baad kala geysaa, munaafaqad baad wadaa, ummad aadan waxba ka qaban karin. War hadda ka warran haddaan hadda dhaho ogaa Mareexaan baa
Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig. Wiilka Ogaadeenow, aada u mahadsantahay in adeer. Waa adkaatay. Ku soco, Xaaji Dabcasarow. Caanihii Ogaadeenna waa cabtaa lagu yidhi, waa lagu fahma caawa.
Le Allah u naxariisto awowgii Musuq Macadle, Allah u naxariisto Mikaahil, Allah u naxariisto Ogaadeen, Allah u naxariisto Soomaali weyn, muslimiinta o dhan Allah u naxariisto. Adeer gacaliye, waxaa tiri Bile Rafle Guuleed buu Xaaji Dabcasar ka tirsanaa. Bile Rafle waa adeerkay, waa Ogaadeen oo dhan, waa adeeraday. Gumcadle waa adeeraday, waa dadkaygii.
Rafle, Rafle.
Xaaji Dabcasar.
Bile wuxuu ahaa wiilkiisii Rafle.
Xaaji Dabcasar.
Bile wiilkiisii buu ahaa.
Xaaji Dabcasar wuxuu ahaa nin ganacsato ah. Aniga aabbahay wuxuu ku dhashay magaalada Caynabo, iyadii Caligari bay Dhulbaanta ahayd. Awowey Daraawiishta buu ahaa, yani aabihiis baa darwiish ahaa waqooyi. Daraawiishta jabtay carruurtii buu ahaa, yararkaa halkaas kusoo kortay. Waqooyi buu ahaa awowey. Haddii Ilaahay ku idmaayo, halkaasuu ku dhashay waqooyigu awowey ku dhashay. Reer Berber uu ahaa, Cadan buu ahaa, nin ganacsataa buu ahaa. Kabacdi dhulkan Soomaali Galbeed buu yimid. Wardheer raggii aasaasay buu ahaa. Hooyadina waa Reebicdiyahan, waa Majeerteen. Hadduu cid magan u noqonayan, ree abtigii buu noqon lahaa, Jarteen buu noqon lahaa. Ree Xamud baana dhalay. Ogaadana waa dadkay, waa dhigay, waa dhacaankaygii. Dad isdhalay baanan ahayn, dad isjecel baanan ahayn, dad ceesho milixa baan ahayn, codad maanaan kala qabin. Ilaa xataa hadeertaan anu waa yaabana wax kale laga sheekaynay, wallahi waa yaabanahay. Ismaaciil Gumcalla aniga xabad igu ridaya, come on, is that possible? Muuse Gumcalla i tooganaya, impossible, I can't believe. War Caabudo haddaa tagtid, ganacsiga ugu waaweyn Ogaadeen baa leh, makhaayadaha, hudheelada ugu waaweyn, alberkooyinka ugu waaweyn. Waxaan kula raba waxaa weeye, ganacsigaaga ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Beledweyne iyo dalkaaga ha iska xirin. Amxaar xun colaad uusan kuu abuurin. Shilaabo magaalo ganacsi ha noqoto. Ya dadkaaga isku furo.
Waxba kama hadlayo. Ilaahu muu dalka dhan uu barwaaqo ka dhigo, ima qusayso taasu. Ninkan Abiy Axmed buu garab la ahaa, weliba uu heshiis la gaadhay in ay wax isku dar oo uu weliba ku soo weeraray maamul ka mida maamulada dowladda Soomaaliya, sida aad Liulis aad u tiri gaalay la socdaan ood u gaalaysiisay. Fargaaluu soo raacay oo weliba garab iyo gaashaan ka dhigtay. Farmaajo ma gaalbaa? Kama hadlaya anigu. Qabad kama hadlaya wax kale.
Marka ina adeero, hadda fiiri, soo ma ujeedisaan kuu dhegaystay oona kaaga dhex gelin, jawaabta leh ha iga dhex gelin.
Su-aasha
Ninkaan la leeyahay Farmaajo.
May, adigu ha jawaabin hadda, ma jawaabi kartid, kuma furna adiga doodu.
May, wuu weydiiyo, wuu weydiin karaa.
No, kuma furna adiga.
Maygini.
Adigu dhexdhexaadiyaata, mikrofoonkaa kuu furan keliya inaad dadka u qaybisid bas, ma jawaabi Waa mamnuuc.
Leedahay.
Jaale Mareexaan, breega qabo, kuma banaana. Mikrofoonka qaybiyaa taa bas adigu.
Okay.
Ha u kala wadin labada nin.
Waan kugu soo waan kugu soo celinayaa.
Hana u kala jawaabin.
May, caadi wey, ninkana nin dhalinyaro weeyaane, caadi weeye. Fiiri, wixii khalada inuu aniga haddaan khaldanahayna i qabto, halkaas u joogaa kaartoon ma uu haddaad khaldan tahayna inuu ku qabto weeye. Waxaan Yeed iyo Ceel Berde iyo Caato Yubol.
Ha, maya, jawaab saxa aan siiyey, laakiin sheikhu wuxuu ka wadaa maadaama laba nin oo Mareexaana aan nahay aanaa ninka u jawaabin buu ka wadaa. Waa fahmay.
Ma hadli kartid adigu.
Marka ma jawaabaya ani, labadiina dhex taallaa.
Waqtigaagu waxaa weeye. Adiga waxaa weeye qaybinta mikrofoonka.
Okay, waan kugu soo celinaya jawaabta. Waxayna dhegeysanaysaa 400 iyo intaasoo qof bayna dhegeysan.
Diyaar wey.
Waxaan kaa rabaa, waxaa tiri Yeed iyo to waa gaalaa tiri, sababtay ku baan ku weydiiyey. Liyu Boolis baa calan ka daagay baa tiri, taa macnaheedu Liyu Boolis waa gaalo. Sababtay ku gaaloobeen baa tiri. Liyu Boolis Ethiopian bay garab ka dhigteen, maadaamay garab iyo gaashaan ka dhigteen waa gaalo. Halkaa i dhig, wayna duuban tahay. Waxaan social media la geynayaa, 1 milyan oo qof ama intaasoo milyan oo qof baa daawanaya. Abiy Axmed oo Liyu Boolis ka sarreeya buu la socday oo uu dhirta u beerayey, oo uu isagoo Abiy Axmed taagan isagu uu foorarsanayay, intuu foorarsado Farmaajo uu dhirta u beerayey oo uu lahaa kudayasha inoogu naatay Abiy Axmed uu lahaa.
Oo uu ciidan intuu soo kaxistay helicopter uu keensaday meesha la dhaho Kismaayo oo uu ku weeraray reer Kismaayo. Farmaajo ma gaalbaa mise kama hadlayo waxqabad, kama hadlayo wax adduunyo ah. Su-aasha iga jawaab.
Ma dhamaysid? Halow.
Adeer, jawaab baan kaa rabaa.
Waxaa weeye Liyu Booliis, Liyu Booliis baad igu celcelisay.
Jawaab baan kaa rabaa, adeer.
Liyu Booliis waa dad masaakiina oo la gumaysto. Liyu Booliisna waxaa noqda oo qabiil walba ay ka dhigaan oo ragga Miikaahiilka oo ugaasyadooda iyo nabadoonada Ismaaciil Gumcadle oo wallaahi ay ii sheegeen alkolaystaha khamriyacabka ayaan u darnaa bay dheheen oo ka dhignaa Liyu Booliis, kuwa qaadan oona dhibaan ka dhignaa.
Ka waayi lahaydna Kenyana walaal bay kula ahaan lahayd, Itoobiyana walaal bay kula ahaan lahayd. Laakiin cidda adigu aad caaga ama culayska keliya ku haysta waxaa weeye waa Ogaadeenka. Sababtuna waxaa weeye Ilaahay baa saagay oo waa dad Ilaahay quwad siiyey. War ninka maanta leh maxaad Muuse Gumcadlow u shiraysaan ood ugu shiraysaan Nairobi, maxaad Muuse Gumcadlow u shiraysaan ood ugu shiraysaan Maraykanka? War miyayna qabiil kula siman ahayn? Maxaa quwaddaadii kaa qariyey? Maxaa fulay kaa dhigay maradiisa ka caraara ah? Adeer siman waxan waa qabiil kula siman. War Etoobiyaad ila degtahay, maxaa dabadhoonka kaa dhigay? Aad ila degtahay, maxaa dabadhoonka kaa dhigay? Oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ila degtahay, maxaa dabadhoonka kaa dhigay? Meel kasta dabadhoon baad aduu, meel kasta miyaad ku dulman tahay? War Kenya anaa kule waa dal Ogaadeen baana u taliya, gobolka ugu weyn baana ku leeyahay. Itoobiyana niyo waxaan ku idhi waa dal anaana iska leh, waana ka aad adigu markay wax ka dhacaan aad waxay weydiinay sideed leedahay Mustafa Cagjarow wax ka qabo. Runtaan kuu sheegayaa, Soomaaliyana anaa ka taliya oo waa dal kaagana awood badni saddexdaba, kaagana dal badni, kaagana hubbadni. Waa sida saxdaa markaan kuula hadlo. Haddaad ogaadeen gaala u aqoonsanaysid, haddaad ogaadeen shisheeye u aqoonsanaysid, haddaad ogaadeen cadow u aqoonsanaysid, Ogaadeen bartaasuu joogayaa adeer, halkaasayna weligood ku ay deganaanayaan.
Hey, halkaa iska dhig, halkaa iska dhig, halkaa iska dhig.
Itoobiyana way deganaanayaan, Soomaaliyana way deganaanayaan.
Halkaa iska dhig, brother. Sheekh Xaaji Dabcasar, ku soco. War daarado follow isoo dhaha, war 1000 i gaarsiiye sheekh, anaa iin keenaya hameen walbe, war 1000 i gaarsiiye.
Ummadda Ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood ee adduunka joogta, ee wax qorta, ee wax akhrisa, ee aqoonta iyo cilmiga leh, waa inay qalinkooda ku jihaadaan, waa inay afkooda ku jihaadaan. Waa in Aadan Barre Ducaale uu yahay criminal. Meel kasta qoraal aad dhigtaan criminal inuu yahay, gangster inuu yahay, in ciidamo uu samaystay ku xasuuqa dad gooniya ee dalka Kenya, shacabka NFD na lagu gumaysto oo lagu laayo, gobolka Gedana diyaarada lagu garaaco, Kismaayana intaasoo kun oo qof lagu xasuuqay oo lagu dilay oo israac iyo rays qabiil akooda lagu dilay. Iminkana dhiiqadii la geeyey gobolada dhexe ee gobolka Galgaduud, sida matalanba meeshan ay ku sheegaan haddii ay ku Shilaabe area dhaa, laakiin waa gobolka Galgaduud. Ilaahay kudmaayo Wardheer wixii ka sokeeya, Shilaabe wixii ka sokeeya waa gobolka Galgaduud. Laakiin anaa hadda ku leh, gaal kasta oo gudaha Soomaaliya dhulkii loo aqoon jiray soo gala, waa jafaynaa, waa iska dhicinaynaa, waa Ilaahay baan u kaalmaysanaynaa, waana kaga adagna. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waa kaga adagnahay. Oo waxaa yaalla baktigii generaaladii Etoobiya ay ku faani jirtay, Rangerska Etoobiya ugu khatarsanaa, gaalkii Samaku ee haystay Beledweyne iyo Garow inta udhaxaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, baktigiisa anaa ka tillaabsaday iyo baktiya, wallaahi wa bilaahi anaa ka tillaabsaday. Wiilal macawis qaba yaana casharkaa u dhigay oo beesha Mareexaana.
La qoro Soomaali oo dhan welcome, ee wixii mataqaanaa Soomaalinimo rabo welcome. Dowladaha dariska inaan heshiis kula noolaano, annagu dagaalkooda ma rabno, la diriiri mayno, waxba ku darsan mayno, inaan halkaas ku wada noolaano. Xoolaha annagii baa isdhex daaqahayo, waan isdhex degannahay, deris baa nahay, Ilaahay baa deris naga dhigay. Gawdayna nagu hayaan annaga intaa Mariixaan haddaan nahay, afar furumood, shan furumood baa nagu furan halkan. Waa kuwaad aragto xaggaas waaba heshiiyeen hadda, waa nabad. Meel walba dagaal baa nagaga furan, dagaalka nagaga furan dhexdanadina horgalladii baa nagu badan. Saasay tahay, annagu haddaan heshiisnahay, wallaahi dowladna inayna naga adkaan karin wayna ogyihin, waynana yaqaanaan.
Laakiin isku duubnidii iyo mataqaanaa ayadana waa la gaarayaa. Waan isku duubanna, intanada wanaagsan baa ka badan. Diyaarna waxaan u nahay oon maanta u wada taagana haddaan dhalinyaradii gobolka Gedanahay, diyaar waxaan u nahay ciidamada 3da bilood, 4ta bilood aan mushaarkooda wadnay inaan sii wadno, kasii badinoon, kasii badinoon, gobolkanagoo dhanna la wareegno. Gabar kaleo madaxweyne hadda ka hor ayada ee ururada hooyooyinka iyo dadka deegaanka ay doorteenna waaba noo joogtaa. Suuban baa noo joogtaa annaga, Suuban baa noo magacaabayso. Suuban waxay noo magacaabaysaa maxaa la dhahaaye, guddoomiyaha degmooyinka waxay noo magacaabaysaa, ii sheegay, wasiiradeeda. Waxaasoo dhan ayadaan kala shaqaynaynaa. Axmed Madoobe xillina ma haysto, waktigiisina waa ka dhacay. 4 sano ka badan asaa isku caano shubay, waa loo xalaalay. 2 sano xaaraan ahayd, waa daahay. 15 sano meeshaas fadhiyaa. Hadde wuxuu qabtayna male, wuxuu qabtay male. Hadduu naga hor leexan waayo oo nabad ku hor leexan waayo oo soomaalinimo ku leexan waayo oo xishoon waayo, haddee meydkiisuu meesha markaan u heshiino, meydkiisi asagoo wato buu la bixi. Ninkan boqolka weji leh oo maalina isu kaana guduudinayo, maalina isu kaana madoobenaad moodid geedkii muxuu ahaa, muxuu ahaa bahalkii dhulka Jubbada Hoose joogi jiro, marba nooc noqon jira. Adeero, waxa weeyaan meeshaan suuban anaa waso, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Marka adeero, waxa weeye meeshaan soomaalinimada annagu aan wada xeerinayno, haddaan reegada, haddaan reesadanahay, soomaalinimada aan xeerinayno adigay kugu keli tahay, annagay nagu keli tahay. War dadkaan soomaalinimo ma rabaan oo ehelnimo ma yaqaanaan oo walaalnimo ma yaqaanaan oo daris ma yaqaanaan. Ummadaan adeerow ma garanayno meesha laga keenay. Annaga kuwii xumaayoo dhuuna qaatayaasha wada qayilayo oo iimaanka la'aana meel baan isaga xiraynaa, geed baa lagu xirayaa, geed. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa dhalinyaro waa run, 70% Soomaaliya maanta waa dhalinyaro. Ayadoo ay dhalinyaro tahay, dhalinyarada laftigeedii baa is aqli dhaanto oo qaar wax akhristay baa jiro. Annagaba dhalinyaraana hadda intaan ordo Ogaadeen iskama caayi karo, ma caayi karo dhalinyaro, inkastoo qof weyn ah ma caayi karo oo iskama caayi karo, mataqaanaa, ma dhihi karo meel hebel anaa iska leh iyo meel dhul Soomaaliyeed baaba aniga liiga lahayn. Macdalaahi, aniga goboladayda aan u dhashay qof igumuu dhihi karo anaa iska leh iyo hebelow baa ku xukuma. War dadku ma xoolaha geed lagu xiraaye? Dadku waa dad bini aadan ah, waa dad mataqaanaaye ee siyaasadda iyo wanaagga iyo ehelnimada iyo tolnimada dadka deeqdo. Ma dadku ma xoolo geed lagu xirxirahayaa? Xoolaha la xiraaye. War qof lama xirxiri karo, dad lama layn karo, lamana dhammayn karo. Axmed gacantiisi waa daashay suu u lahaa Mariixaan laa, Mariixaan laa, Mariixaan laa, Mariixaan laa. Waxaan qarsanana ma hayna annagu. Mariixaannimada dad baa ka carara, waxay dhahaan naga daaya qabyaaladda, naga daaya. Haddaan reesadanahay waa necmanahay qabyaaladda. Sankaana laga geliyey, sankaasana laga geliyey. Hadda sanka haddii lagaa geliye waa inaad sheegtaan halkaas wejiga kusoo qortaa, soo wad wejigaasaan kusoo qoranhaya adeer. Marka taas saasay tahay, haddana waxaan u taaganahay soomaalinimadii, waxaan u taaganahay ehelnimadii, waxaan u taaganahay wax walbo uu diyaar leeyahay ninkaas diyaara dholana. Dagaal hadduu uu diyaar u yahana diyaar ban una. Bal wixii la kala qaadi lahaa baa la rabaa. Marka wax kasta uu asaga maanta diyaar u yahay odagaas 5ta kilomitir fadhiyo Kismaayo dhuxusha ka geedihii ka dhameeyey. Soomaaliya Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa meesha ugu barwaaqo sooraysan. Ninkaasaa wuxuu ka dhigay saxaruu ka dhigay saxaro. Al-Shabaabkaa ka ganacsada dhuxusha wuxuu u baneeyey mataqaanaa bahalkii dhiig muslin oo dhan baa lagu daadiyey oo mataqaanaa masaakiintii baa lagu laayay, dadkii baa eber lagaga dhigay. Mana guulaysanahay ninka gardaran, ma guulaysanahay. Waa halkii Muuse Juudaane, nin gardaran ma guulaysanahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, har gelinkeed baa lagaga saari karaa meesha. Naa caruurteedaan korsanhayaa oo shaqaysanhayaa oo caradeedaan marhayaa. Ballan Ilaahayna waxaan ku qaaday intaan halkaan ka tegay inaan aniga Kismaayo ka dagaalamo oo qori qaato. Marka adeerow, wixii nabad rabo, annagu nabadda diyaar baan u nahay. Annagu Ogaadeen cayrsan mayno. Ogaadeen Ilaahay baa walaal nagala dhigay. Waa niman Daarood Ismaaciil ah, waa dadaan isdhalnay. Axmed Madoobahan aad arkayso meesha kuududo adeer, Luuq Ganaalaa lagu soo dhaweeyey, Luuq Ganaane baa lagu soo dhaweeyey waagu on alafta ahaa, ayagoo wada on alaf ahoo oo adeer raggoodii iyo dumarkoodii baa Luuq macasarkii Luuq ku yaalay baa macallin looga dhigay, isagoo jaahil aho waxba aqoonin, oo la yiri adna baro, wixii kaa hooseeyana wax bar, halkaasna ka shaahee, guurso oo dhal oo halkaas fadhiiso. Asagii islaamihii i watay. Marka ninkii maanta nagu soo kala jiirayn lahaa ma aha, ninkii nagu soo kala jiirayn lahaa maanta ma aha oo dhihi lahaa Mariixaan baan 13 sano ka hor horeynaya oo hub isiiyoy waa wareey Nairobi wixii laga sheegahay.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa, adeero, adoo dhalinyarada la sheekaysanahay oo meegaga siinahay oo meega la qaadanahay, waxbana waqti ha isaga lumin. War i dhegaysta dheh haddaad i dhegaysanaysaan. Hebelow baa hebel leh iyo waxaas aniga inka dhegaysan mayo. Meeshaasaa xoog inku haystaa, meeshaan qof xoog lagu haysan kara ma jirto. Intaas waxbaan xeerinaynay 13 sano, waan aamusnayn, waan xishoonaynay, waan aamusnayn, waan sariiganaynay. Dad sariigtaan nahay, dad xishoodaan nahay, mee kama qaylino, tiifiyo ma istaagno, bannaan ma taagnin. Ma taqaannaa ii sheega weligeen iyo Allaheen. War waxaan ama wax soo hagaagaan baan islahayn. Odag waaba ka daraba hadda, annaga lafahanagii buubu socdaa. Marka waa mahadsantaha adeerow, waanu ku salaamayaa. Haddee ciidamadii xalana geel baa loo qalay, annagu ciidamadanadaasaan halkaasaan ku waxaysanaynaa. Ee dowlad yaroo oo gado la dhahaan lahan nahay ilaa Jubba aan ka xoreynaynana halkaas gado ciidan baa annaga iyo dowladdanadii baa noogu dhisan. Waana guulaysanaynaa insha Allah. Soomaali oo dhanna inay guulaysato waxay ku xiran tahay inay reer Jubbaland guulaystaan. Maalintay reer Jubbaland guulaysato, Soomaali oo dhan waa guulaysatay. Ilaan Jubbaland waa meesha mucasarada ugu waaweyn oo Al-Shabaab. Hadda odagan wuxuu ku leeyahay Xasan Shiikha, waxaan la dirirahayaa Al-Shabaab. Al-Shabaabka aabihiis iyo hooyadiis meesha kusoo askuba waa halkaas. Waxaa kaloo usii dheer hubkii ay ku dagaalamayaan intaasoo sano, dowladdii shantii sano hubkay aruurinaysay iyo ciidamadii ay qoraysay iyo waxaad ogaada rasaas ahaa, ciidamadina dukumtaakum baa laga dhigay, alaabtina waa qaateen, baabuurtina waa qaateen. Marka Soomaaliya oo heshiis haddii la rabo waa inay jubbooyinkaas xoroobaan. Jubbaland maalintay xorowdo, maalintaasay Soomaaliyana xoroobaysaa. SSC waa xorowda. Jubbaland maalintay xorowda, Soomaaliya, wallahi Soomaaliya oo dhan baa xoroobaysa. Marka alxamdulilah, intaas hadday indeeqi weyday ehelnimadii walaalnimada, hadday indeeqi weyday.
Ha u jawaabin sabuuradda waxa qurunka, waxa sabuuradda wax ku qoran looma jawaabo. Hadalkan u dhiba waxaas waa sharaf iyo karaamo.
Waa inoo dagaal waa Run ololow, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Bal meydka uu watay Axmed Madoobe, meydka uu watay ha wato, waa inoo dagaal dheh. Meydkiisii asagoo meydka wataa la saarin iyo meydkiisii haddaaban asaga la dilin buu nasiib leeyahy. Asagoo meydka watuu la bixi hadduu ehelnimada xeerin waayo, derisnimada xeerin waayo. 13 sano wuxuu cuni kara cuniyey, wuxuu qaadan kara qaadayey, wuxuu dili kara diliyey. Muxuu rabaa? Maxaa u hara? War maxaa u hara? Ma dhulkuu rabaa inuu duuduubto sidii sijaayadii? Dhul haddee ma duuduub marayo, bini aadankana lama xiri karo, xoola ma aha. Marka ku socdo. Marka walaalo, raalli iga ahaada, adeeraan saakana halkan ka dhegaysanahayay, waan iska yara qiirooday, raalli ahaada, laakiin waa siday tahay oo sax ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.